Maanta waxaan ku sugnahay beerta Khadra Maxamed Wiiwa oo ilaa 60 kilomitir dhinaca galbeedka kaga aadan magaalada Hargeysa. Khadri waxay ka soo wareegtay muddo 7 sannadood iminka laga joogo waddanka Canada. Inta badan qurba joogta Soomaalidu marka ay magaalooyinka ku soo noqdaan waxay bilaabaan ganacsiyo ay ka mid yihiin hodheelada iyo makhaayadaha laga cunteeyo iyo kafeteriyooyinka, laakiin Khadri laynkaasoo dhan way ka weecatay. Khadri beertan ayay iibsatay oo ay tabcataa. Iminkana beer labaad bay ku dartayba. Beerta labaad markaa Khadri waxay soo kordhisay cilmi qurba joogta Soomaalida iyo Soomaalida guud ahaanba ku cusub. Dadkii sababo jira awgeed dhulkooda tabcan kari waayey ayaa Khadri waxay u samaysay mid ay iyaguna ku faa'iidaan, iyaduna ay ku faa'iido. Beer labaad bay kiraysatay, waxaanay shaqaale ka dhigatay dadkii dhulkaa iska lahaa. Beertaa labaadna Khadri imika iyadaa iibsatay. Dad fara badan ayaa haddaba sanadadan dambe waxay aada ugu baraarugeen faa'iidooyinka beeruhu ay leeyihiin. Sida laga yaabo in badan oo idinka mid ay xusuusan yihiin, muddo sanad iyo badh laga joogo ka hor baan barnaamij ka sameeyey Khadra oo aanu ka sheekaysanay siday u soo guurtay, siday fikraddan ugu dhalatay iyo halkay markaa wax marinaysay. Bal hadda sanad iyo badh kadib Khadri halkay wax marinayso ayaan kala sheekaysanaya. Khadra walaal, iska warran?
Nabad walaal.
Soo ma wanaagsanid?
Iyo walaal.
Aad baan ugu faraxsanay inaan mar labaad is aragno.
Aad baan ugu faraxsan.
Soo ma wanaagsanid?
Aad iyo aad inaan.
Khayr weeye.
Alxamdulilah.
Dee beertu doorkii horeynu nimi intaa dambuunbaa beerayd.
Waa run.
Markaa waad kordhisay.
Waan kordhiyo maadaama beertan aan ka dhigay beer roobaad ay tahay oo aanay biyo lahayn aan qoday.
Haya haya.
Waxaan ka dhigay midaan xoolihii aan anfacooda u sameeyo. Xoolahan ku soo daray, adhigii baan ku soo daray, lo'dii baan ku soo daray. Ma garatay? Iyo digaagii.
Markaa iminka ma beeraley baa timi mise xoolo dhaqato?
Labadu ma kala maarmaan. Labadu ma kala maarmaan. Ya, waa midig iyo bidix. Marka Macal digaagiina waan ku daray.
Maxaa digaaggiina waad ku dartay?
Maad garan? Marka xoolihii iyo walaalo deegaankii ma kala maarmayaan. Maanta adhigaa aan ku soo daray waxaa jooga shan ido iyo shan riyo ah. 3 isbuuc ka hor baan ku soo daray. Iminka durtaba labaa dhalay.
Maasha Allah.
Dhammaad.
Waaye, ariga waynu soo eegi doonaa.
Sax.
Bal hadda beerta iga warran.
Beerta intanaad iminka arkaysaa waa bal. Bal waxay u yaqaanaan waa arabakidii iyo garowgii, wax allaale wixii xooluhu cunaya, aadamuhuna markaa cuni kara isagana. Marka garowga waynu iibsanaa, waad aragtee, habeen walba waa lagu kariyaa suuqa.
Haya haya.
Laakiin Etoobiya hadduu raba ka imanaya.
Waa runa.
Waayo wuxuu uga imanayaa inteenni beeratay ee reer miyigu maba cunayaan, waa laga faarayaa iminka. Marka dhaqankeena inayn dib u soo celino, anigu laba anfacba waan arkaa. Waa mid ee xoolahaygii baa cunaya, waa mid ee xasiiddii dib baan u iibinayaa, ila xasiid bay samaynaysaa.
Haya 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 haya.
Suuqii baan ka iibinayaa. So markaa beertan waxaan ka dhigay beer iyadu dee
Iswada. Waa beer roobaad markaa tani.
Waa beer roobaad. Maadaama aan mid kale u wareegay, tayda kalena culayska saaray, tii aan kuu sheegay aan kareeyey.
Haya haya.
Tan biyaheediiba aad iigu noqday joogto qaali. Waan ku wadi kari waaye, roobkiina dee unpredictable weeyaan.
Waa tay. Waa xaqiiqe.
Soo maad garan? Marka caqli kalaan keena, waxaan idhi Khadraay, xoolahana waad ku dhaqi kartaa, laba dee booyadood aad u keento, xoolihii iyo beertaba ku filan.
Waa tay Khadra dee, laakiin xilliga roobku jiro ee guga ama dayrtoo kale lagama warwaro iyada biyo, soo maaha?
Lagama warwaro.
Weliba beertan oo kale.
Haa, maasha Allah. De waa inaad haysataana waxaad ugu qabato hadday roobkii yar gaabiyo. Oo markuu isbuuc ma 2 cisho hadduu da'o, dhulkani waa dhiiqo. Marka wuxuu u baahanayaa 2 wiig kadib ayuu biyo u baahanayaa. Nimcada Ilaahay.
Haya haya.
Biyaha booyadahan anigu ku dhaaminayo, roobka Ilaahay mar qura ku da'a ya ayaan 2 isbuuc ku qadnaa.
Ayaa ka faa'iido badan.
Ayaa ka faa'iido badan.
Doorkii hore haddaan si fiican u xusuusnahay, sanad iyo badh ka hor, misirkii baad beertay.
Runtaa.
Waxaad beertay dee midho la odhan jiray, haaye, la odhan jiray halkan kama bixi karaan.
Salbuukadii. Shumburo.
Shumburadii.
Jinjarkii oo aynu nidhaan sanjabiishii, toontii, soo maad garan? Intiiba waxaan ogaaday maadaama ay tani ii ahayd tii aan wax ku baadhayay inay meel walba ka bixi karaan.
Oo walaal, markaa maxaad u beddesheed imika galley iyo hadhuur unaga dhigtay?
Xagga roobaadka awgeed. Maadaama iminka aan haysto mid biyo leh, culayskii waxaan saaray.
Biyole markaad leedahay, ceel bay leedahay miya?
Ceel bay leedahay. Weliba gacanta lagu qoday.
Taa hadhow baynu sii eegi doonaa.
Alla Taas waxay ku taallaa Arabsiiya, meel Agamsaha la yidhaahdo, in yar ilaa 2 kilomitir Arabsiiya ka sokaysa.
Halkay ku taallaa iyaduna? Waa tay.
Oo markaynu iminka tagnaa ayaad arkaysa.
Galleyda iyo hadhuudhku intee ku baxaan iyagu?
3 bilood.
3 bilood.
Majority-ga wax beeristu 3 bilood kama badna. Ma garatay? Waa 3 bilood oo anficeedi.
Dee Halkana meel yar cajiiba kuugu taalla.
Halkani waa qolkaygii nasashada oo martidana ku soo dhaweeyo.
Maasha Allah.
Sariirtii baa taalla.
Maasha Allah.
Salaadii baan ku tukanaa.
Maasha Allah.
Khayray noo kooban. Oo nasashay noo tahay.
Maasha Allah.
Haa, dee markaad waxaad doonaysa, ma aragtaa, haddaad wax samaynayso waxaa la yidhi fandhaalkiisina Waa lala yimaadaa.
Haya. Haya.
Soo maad
Wallaahi Khadray, qofka halkan dee seexda, waxaan u malaynayaa hurdadii magaalada toddobaad uu seexan lahaa bay la mid tahay.
La mid tahay. Hurdadaad seexato 2 saacadood ood seexato ayaa wallaahi wiig dhan oo magaalada ah ka caafimaad badan.
Maasha Allah. Halkan maxaad ku beertay?
Halkan waxa weeyaan waa nursery baa la yidhaha, waa halka laga soo bilaabo abuurka yaryar oo dhan. Tani waa imika basal, basashii caddayd iyo tii casayd baa ku jirta.
Waay, waa tijaaba markaa miya?
Waa Tijaab, waa la qaadayaa maya. Halkani waa nursery. Nursery waa halkay ka soo abuurmayaan marka hore. Waxaanaad wada arkaysa kuwan oo kale, markiiba iyaga toos baa loo beera. Seedharku waxay u kala baxaan mid toos aad u beerayso oo direct seeding baa la yidhahdaa, iyo mid u baahan inaad soo yar kobciso. Basasha, tamaandhada, saladhka, kulligood kobcin bay u baahan yihiin. 2 isbuuc bay hadda halkaa ku jiraysaa ilaa 3 isbuuc kadib baa la qaadayaa ee lagu beerayaa meesha saxda ah.
Khadray walaalo, dadka aan fursad u helin inay barnaamijkeenni hore daawadaan si ay inoola qabsadaan, adigu Kanada markaad ka imanaysay beerahan iyo waxaan shuqul kumaad lahayn, soo maa?
Anigu backgroundkaygii sidaan doorkii horena u sheegay, business baan soo bartay. Ma garatay? MBA-gaygu waa business iyo economic baan soo bartay, dhaqaale un baaban soo bartay. Yaro travel agency waxaana waan sameeyey. Oo dee jaamacad lagama daala xagga. Sanad 2 sanaba waxbaad qabanaysaa. Laakiin beerta iyo baahida beerta loo qaba ayaa igu kaliftay inaan crash courses qaato oo 6 bilooda. Annagu Kanada waxaan ku wanaagsannahay haddaad beer soo hadal qaato, dowladdaa kuula diyaara. Dhulkii baa lagu siinayaa, qalabkii baa lagu siinayaa. Marka iyaga waxaan ka dhigay dee inaan dalka wax ka beerayo.
Haya haya haya
Koorsiyadii baan qaadanayay, seminaaradii baan tegayey. Beero dhanoo dadku ay wada beerteen oo siday wax u beerteen iyo sida looga ilaaliyo cayayaanka oo dhan baan 6 bilood kusoo takhasusa.
Khadray, iminka markaa dhirtani intee bay jireen?
Dhirtani markii ugu horreysay roobkuna helo ee March ayaanu gelinay seedkii ugu horreysay intaanu cagafaynay, ma garatay? Waa iminka 4 isbuuc baan odhan karaa weeyaan. Dee waxaanay leekaanaysaa dherarkaaga.
Haya. Waxaan ka war hayaa inaad dee iminka khabiiradba noqotay oo dad badani kaala tashadaan sida beeraha loo tabco.
Waa run.
Maxaa ugu weyn aad soo kordhisay baad odhan lahayd horta?
Wallahi walaa, waxaan soo koriyey wacyigelin horta waxa la yidhaahdo. Dalkeenna waxaa aad ugu adag nin wax ku siiya waad heshaa, laakiin nin kula taliya Soo maad garan?
ma heshid. Waa xaqiiq.
Dadkeennu waa inay fahmaan qofka wacyigelinta la imanaya dee cilmi iyo aqoon iyo wuxuu ula yimid waayo aragnime.
Waa runa.
Iyaguna waa inay gartaan inay iibsadaan cilmiga.
Aha, aha.
Waayo adduunwanahaynu ka nimid waad aragtay.
Waa runa.
Consultation baa la yidhahdaayo, without consultation dee meelna ma qabanaysid.
Waa runa.
Business baad is odhanaysaa abuura, waxaa lagu odhanayaa businesskan meeshuu u socday iyo meeshuu ka socday consultation ma ka qaada.
Waa xaqiiq.
Ya ka beerta waxaan odhan lahaa anigu inta badan bilaash baan ku bixiya dadka beeralayda ee deegaanka. Laakiin dadkeenna qurba jooga ee lacagta la yimid waa inay consultation ka bixiyaan. Taasi waxa weeyaan time of workkaygii weeyaan.
Waa xaqiiqa.
Soo maad garan? Maanta 500 ama 300 aanu ku charge garaynaya ciiddaadii aanu ku eegayno.
Oo ciidda qofka waa u eegaysa.
Ciiddii baan u eegaynaa, biyihii baan u eegaynaa, hadday macaan yihiin, hadday dhanaan yihiin. Anu waxaan qofkula taliya wax iibsan adigoon beertaa iska test garaynin, waayo dhaqaalaha ugu xunee dadka galaa qurba joogga waxa weeyaan meelunbaa loo sheegayaayo without
Meel bannaan bay soo helayaan.
Meel banaan bisa wuxuu ku oranayaa beer waxaan soo helay, ninkii ii sheegay waxa sidaa loogu tuuraa.
Dallaayad haddii lagu tuuro way soo baxaysaa.
Way baxaysaa.
Haya, waa kelmadaha isticmaalaan.
Aad iyo aad. Markaa waxaan ku dhahaa taa hubso, hubsiina hal baa la siistaa bay Soomaalidu odhan jirtay.
Halkanna waa ceelkii miya?
Ceel gacmeedkii yaraa weeye oo roobka Ilaahay aanu ku qabsanno.
Oo intee lag buu idiin qaadaa markaa?
Kani wuxuu qaadaa laba booyadood.
Laba booyadood?
Haa, oo min 50a.
Oo ma xumee, min 50 foosto.
Oo min 50 foosto. Waayo hoos buu u qodan yahay.
Intuu idin hayn karaa kanoo kale markuu buuxsamo, Khadraay?
Markuu kanoo kale buuxsamo, wixii aanu beernay bay ku xidhan tahay. Soo maad garan? Wuxuu nahayn karaa 3 cisho.
3 cisho?
Haa.
3 cisho keliya?
Qura.
Wallahi?
Wallaahi.
Wow.
Kaasina wuxuu buuxiyaa kaa kaleynu soo dhaafnay halkaa ku yaallaa. Kan wuu ka yar weyn yahay. Kaasina wuxuu qaadaa shan.
Soo labadooda isku celcelin waxaan haystaa saddex iyo shan waa sideed booyadood, soo ma?
Ha.
Sideeddaa booyadood waxayna haysaa 10 cisho.
Oo walaal, markaa waktiga dee roobabku aanay jirin, kharash aad u fara badan bay beertii u baahan tahay, soo ma?
Xaqiiq waa waxaan u bedelay iminka systemkii, maadaama maaragta aan beer kala qaatay, tan inaan ka dhigo un beer roobaad iyo wixii yaryaraa ee kale ka hoos bixi.
Haya. Marka alaabtii kale aynu ka hadlaynay, toontii iyo misirkii iyo Shumburadii, hay, beerta kalaad u rartay miya?
Halkan waan ka guuriyey kuwa. Beertii kaleaan u raray taa.
Oo ma beerantay imika?
Yes, way beeran yihiin.
Dabcan waynu sii arki doonaa bal, laakiin dee geed midhoodkiina waxbaa kaga yaalla weli.
Yes, geedmidhoodkii waan u daayey, sababtaa iyagu biyo badan ma qaataan. Haddii roobka Ilaahay laba jeer saddex jeer siiyo, ya way soconaysaa. Oo taa maaragtaa waan u daayey. Xaggaana babaygii buu ahaa, inaad xasuuso qorshahaygu wuxuu
Si fiican. Dee intan unbaabay ahayd sanad iyo barhka hor.
Intanay ahayd. Inamadu ilaa ay joogaan xaggaa mabaan taabanba berigii hore. Marka waa wixii laylahaa gabadha waa lagu dhacay beerta, moogta.
Sheekadaa dadka xusuusi.
Ah, sheekadaasi waxay ahayd beertan markaan imid een iibsaday, dee 5 hektar bay ahayd. Markaa waxaa laygu yidhi gabadhan miskiinadee lasoo lugooyey, beer lagama iibina, waxaa laga iibiyey xaafad yar.
Haya haya haya
Deegaan baa laga iibiya yaray degta un. Marka anigana tanaa ila badnaydoo intaa iminka inamadu ka shaqaynayaan ee aad doorkii hore joogtay waa 2 hektar intan iyo intan. Intaa quraan wax ka beera, saddexdan mabaan taabanba. Labadanay ka yaabeen wixii aan ka soo saaray eed maalintii joogtay adiguna.
Khadray.
Taa walaala.
Qurba joog fara badan baa imika ku taamaya inay beera sameeyaan.
Aad iyo aad, sax.
Sidoo kale dadka halkana beerihii waa u soo jeesteen. Dadka deegaankii.
Waa run.
Ragga la garaye, horta dumarkii beeraha siday isku yihiin imika?
Waxaan u malaynayaa inay dumarku iminka kaga badan yihiin. Sababta keentayna waxa weeyaan ninkii tuulada joogay 60kii dollar ee aan kuu sheegaya la siinayana waa la siiyey.
Oo 60ka dollar hay-adaha siinay miya?
Hay-adaha siinaya. Hadda mid ma ii imanayay ya aan la hadlayay jaarkuu ahaa. 60kaasuu qaataa, raashinkiisina waa la siiyaa. Marka Isla hay-addoon meel bay ka qaataan.
Raashinkan ayaa siinaya markaa? Walaal.
Bishu markay dhammaato ayaa beriiskii iyo sonkortii iyo daqiiqdii iyo saliiddii la siinaya.
Marka qofku 60kana waa ku qayilaya, deedna wuu iska joogaya.
That's it. Marka gabadhii maxay samaysay? Meel yar bay in yaroo basalay beeraysaa. Waa gabadhii, maaha raggii. Basashii bay beeraysaa, tamaandhadii bay beeraysaa. Waxay isleedahay bal berri un markay wax yar qaaliyoobaan aad carruurta dhar yar ugu iibisid. Marka taas waa waxyaabahan ka dareemay in NGO-yada inoo imanaya control lagu hayo. Dadkii baahan ha siiyaan, laakiin dad aan baahnaynoo beer haysta, anuu nin xoolala dee nin baahan uma arko.
Waa xaqiiq.
Laakiin hay-addii baa ka dhigaysa. Taasina waa waxyaabaha hay-addu inagu dulaysay. Runtaa wanaagsan, anuu hadday awoodeyda taa waan ka saari lahaa.
Aragtidaada weeye taas.
Aragtidayda waan ka saari lahaa dalka.
Khudradda intee leeg baa imika waddanka gudihiisa ka soo baxday, intee leeg baana dibadda laga keenaa?
90% baa dibadda laga keenaa, 10 baa inoo baxa weliba 10 kuna waa Boqolkiiba 90.
90% ayaa dibadda laga keenaa. Dhulkuna waa sidan haddii la tabcayo. Tanna maxay tahay, walaal?
Tani waa basashii.
Basashii waay.
Iminka basashan waanu ku daynay. Haddaad i weydiiso sababtaan ugu daayey, ma aragtaa ubaxa?
Haye.
Waa siidhkii, siidhkan ka guranayaa iminka. Ma doonayo inaan siidh dambe soo iibsado. Taa xitaa uma daynayaan. Siidhkii haddana daasad kaley doonanayaanoo $30 laga siinayo. Basasha intii aad ka guratay waad ka guratay, inta kalena siidh ka dhigo.
Oo way baxaysaa iminka taa haddii la
Waa tan dee, midhihii waa kuwan. Marka imika way kala waawen yihiin, soo ma aragtid? Markay si fiican u baxdo intaasaan jarayaa, waan qallajinayaa, midhihii baa iiga soo baxaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Ogaanta Khadray, dadka deegaankani maxaa kalay beeraan?
Runtii dadkani waxay u badan yihiin xoolo dhaqata, balkaasunbay beeraan oo xoolahoodiina anfacaya, hadhowna way iibiyaan. Iminka markaan anigu aan xoolaha soo iibsaday lo'da, waad arki doontaa Arabsiyay taallaa, xagga biyahan ugu dhaweeya lo'du biyo badan bay cabtaa.
Haya haya.
Biyo cabka awgeed baan xaggaa u geeyey. Taa aniga way iga siiyeen 500 oo laanay iga siiyeen oo $60 ah. Waa bahalka ay beerteen oy rasaysteen markuu jiilaalka yahay ayay
Oo intee leeg baa markaa $60 lagaa siinaya?
Waxaa lagaa siinayaa in joogayga ah oo sidaa ay u tuulaan. Qolooyinkaasi kolley u taallaa, waynu eegi doonaa. Ma garatay? Baleeg hadda waa kuwan liinti iyadoo yar bay dhalaysaa, soo ma aragtid?
Haya.
Waa liin macaantii tan. Berigii aad timid aad bay u yaryaray.
Waa runtaa.
Haa, iminka 3 sanay jirtaa, saddexdaa sanay ku dhalaysaa. Waxaan idin tusi doonaa cambalaf halkaa ku samaysan.
Haha, aan soo eegno bal.
10 sanuu 10 sanuu ku bixi jiray, soo ma? Kan waa la tallaalay, waa sanadka saddexaad.
Maxaad uga jeedaa waa la tallaalay?
Waxa weeyaan waxaa lagu beeray cambihii 30-ka sano jiray iyo mid doonaya inuu 3 sano kuugu dhalo. Markaa 3 sanay noqonaysaa inuu ku dhalo.
Marka laakiin aniga dhibaatadan kala kulmay waxa weeye, bal cambihii wuu wada dhalay, jirridiina bal inta laagta eh. Cambalafti eh. Cambalaf intaa ku dhala miyaad aragtay? Bal intuu laaleegyahay. Jirridiisina soo laba umuu kala bixin.
Waa rune.
Hortaasay jointka ka sameeyeen. Waa madarkii oo maskaxdeeda leeda waa waqtigaa dhalaysay.
Waa rune.
Iyo kii cusbaayoo lagula qabtay tallaal baa markaa la yidhahda way sameeyaan. Oo laysku tallaalaa.
Haya haya.
Markaa maskaxdii waxaa badanaysaa tii 10-ka sano ku dhalaysay. Soo iminka ma aragtid, jirridaba ma celin karo.
Marka goormaa dee uu gurasho gaadhaya kani?
Dee bal intaasuu leekaanaya, ma isleeda caleentaa yar intaa way celin kartaa. Marka waxaan samayn jiray beryihii hore waan ka jari jiray.
Si geedkii dee u xamili karo, midho u hayn karo.
Yes. Ma garatay? Intuu la egyahay waad aragtay. Haddii cambaha doonayso balee kaas hadda intuu la egyahay iyo midhuhu iyo ubaxuu bixinayo kan haddaan ku tuso. Durtaba wuxuu bilaabay dhalmadii. Ma aragtaa waxaa?
Muxuu yihi isaguna?
Waa cambalaf.
Waa cambalafkii.
Haa.
Khadray, barnaamijyada hore beeraha iyo qurba joogta markaan samaynayey, cilmiga yara aan ka bartay waxaa ka mid ahaa beertaadu ama fadhi ha kuugu muuqato ama sare joog, taasoo macnaheedu yahay dee ha ka fogaan, ha ka dheeraan. Adiguna Hargeysaad degantaysaan ka warhayo.
Waa sax.
Dee 60 kilomitir maalin walba miyaad timaadaa?
Maya, taa waxaan kaga sarfaifay horta waa run, Allah raxma aabbahay baa igu yidhi, "Aabbo, ama beer fadhi ku arag." Markaad u fog tahay fadhi waa inaad ku aragtaa.
Waa runa.
Macnaheedu waxa weeye waa inaad dhex joogtaa.
Haya haya haya.
Dhex jooga muhiim maaha inaad habeen walba seexato, laakiin dhex jooga waxaa laga wadaa, anigu waxaan u dejiyaa waxyaabaan u dejiyaa ay qabtaan daily. Wiigii waxaan imaadaa saddex jeer.
Marka kuwaas baad kula xisaabtantaa?
Kuwaasaan kula xisaabtamaa. Ciiddaasaa ugu yaro iminka waan garan karaa goortii la waraabiyey goortay ahayd. Soo ma aragtid?
Haya haya haya.
Maxaad hadda Maxaad halkaa ka aragtaa?
Waa ta halkaa kasii qoyeen. Haha, dee waa tii roobka miyaa?
Waa tii roobka.
Markaa
Soo ma aragtid?
Haha.
Haddii laakiin aan doonayo tii wax laga beeray oo aanay waraabin, sidaasaan u yar qodayaa, waa inay saa isu qabsataa. Laakiin halkan sare haddii qaar baa waxay samaynayaan markaad soo socoto intan sare waraabinaya, kuwaana waan isbaraa.
Haya haya haya.
Laakiin mar walba waxaan kula talinayaa qofka inaanu aniga soqol igama dhisna. Subaxii 6daan imaadaa, galabtii 4taan ka tagaa, saddexdaa cishaan imanaya.
Arrinta kale aan jeclahay dadka cusub ee barnaamijka hore aanay nala socon inay kaa maqlaan waxa weeye tii ahayd, ma garanaysaa, la qabsiga oo qofku intuu yimaado qurba joogtaahi markuu 6 bilood joogo uu yidhaha, "Meesha iga kaxee balaaya gashayda." Maxaa looga baahan yahay qofka xaggaa ka imanaya ee doonaya beertan oo kale ama xoolaba inuu dhaqo?
Waxa la yidhahdo horta samirka. Haddaanad diyaar u ahayn inaad hadday kugu adkaato aad sii joogto. Aniga sanadkii ugu horreeyay amba way igu adkaatay, inan baa dacaayadeeyo beertaan ka iibsado.
Haya haya.
Mawliid la yidhaahdo, maasha Allah, beeraha waaweyn leh dalka. Wuxuu igu yidhi, "Khadraay," mar walba hadduu igu yidhahda, "Khadraay, waad soo taagan tahay uun, qurba jooggii hore waad ka duwantay." War kan waan isla dhibanaynaa baan ku yidhi. Markaa qurba joogga waxaan kula talinayaa, sanadaad soo yar baxsatay, ha imanine, xoolahaagii baa kaa galay wixii. Haddaanad anficiisi doonayn inay midhihiisi aragto, dee inaad lacag ha iska gelin. Markaad ugu yartay waa inaad 3 sano aad dhidibba halkan u yeelata. Haddii kaleeto waxaan ku odhan lahaa shilinkaaga ku haysa meeshaada.
Waa tay, iyagu waxay doonayaan baad leedahay qaar fara badan oo ka midi intay sanad wax ka galabgalabsiiyaan inay deedna noqdaan.
Haa, wuxuu ku odhanayaa, "Beertii waan ka imid oo iyadoo kaale aragaan ka imid." Bal waxaan ku 3 bilood ka maqnoo inaad saad ugu soo noqoto.
Waxaa kalean aad u xasuustaa barnaamijka hore waxaad tidhi waa in qofku uu isku dayaa nolosha xaggaa uu ku haystay wax u eeg dee inuu halkan ka samaysto aan wax badan tebin.
Sax.
Tii weli ma jirtaa?
Yes, anigu daily baan ku noolahay taa.
Haya haya.
Waayo mar walbay arrintu igu adkaatay, melihii wax ma adkaadaan. Way igu adkaataa, laakiin mar walba waxaan isxasuusiyaa waxyaabihii aan ku dabacsanaa ee aan ka heli jiray dalkii hadda, sida coffeega oo kale.
Haya haya.
Tim Hortonka waan ku dhintaa.
Haya haya.
Waayo ilaa noloshaydii 30-kaa sanaan maqnaa, subax walba koob baan cabayay iyo gelinka dambe.
Waa tay.
Marka waan soo qaataa, gurigaan ku samaystaa. I smell the coffee laakiin aan Kanada joogo.
Haya haya. Khadray, dee arigiina waa kan, maasha Allah. Dhogortiisu waa wanaagsan tahay.
Aad iyo aad.
Ma beerta mu dhex daaqaa markaa?
Beerta quru dhex daaqa. Waxaasoo dhan iyagaan u beeray. Inamadu way ka ilaaliyaan, waayo iminka markay sidaa u tahay lashka way ku xanuunsadaan, lama siiyo.
Walla.
Haa, reer miyigaa taa kaa garanaya anoo faraxsan oo isla iminkay ka dhargaya ayaa laygu yidhi.
Oo laakiin dee intaana galleydiyaha dhulku ama masagadu bixin, miyay cunayaan? Hadday cunaan miyay dhalaysaa markaa?
May, ma dhalayso, oo dee iyagu in yar bay ka cunayaan, soo ma aha? Laakiin waxaaba laygu yidhi caafimaad ahaan uma wanaagsana. Cawskaa iminka aad arkayso ayay.
Ay u dheeraatay u dee kaalin gasho.
Waxaad ii sheegtay in qaar ay dhaleenba imika.
Yes.
Oo dee
Waa kuwan. Tan iminka hooyadeed way naga geeriyootay. Daraad baa wax qaniinay, ma garanayne, iyadoo calooshu barartay loo yimi. Markaa dee xoolihii markay dhinteen mabaan sugine, ii qalaan. Gabadhii way qosasho, waxay tiri, "Neef dhintay maxaynu ku fallaxan?" Ku yidhi, "Ey baa ii joogto."
Haya, beerta kale.
Beerta kalean geynaya. Marka iminka laba.
Marka dee waxba ma khasaarisid.
Waxba ma khasaariyo, waxba igama khasaaraan. Ya.
Markaa beertii aragnay, dee siday u kobocday, siday u weynaatay, fikirka ka dambeeya, xoolaha intee doonaysa inaad gaadhsiiso?
Xoolaha waxaan isleeyahay intii tabartaadu tahay. Xooluhu runtii daryeel badan bay inankaasaa iminka u gaarayna eegaya, soo ma aragtid? Qof gaara bay leedahay oo dhirta aan la doonayn inay cunaan.
Haya.
Hadda liintaa ma cunaysa yaa, waxay ugu jeceshahay camba lafta. Liintaa bale ay ag wada joogto lagama ilaalinayo. Marka waxaad kala baranaysaa xooluhu dee wuxuu jecel yahay, waxaanu jeclayn.
Waa runa.
Marka qof gaaraan u sameeyey, waanan isleeyahay gaadhsii. Iminka 10-kaas hadday sanadkii laba jeer bay dhashaay, ay 10 kala dhasho, dee waa 30.
Maasha Allah.
Neefkaa waxaa la siiyaa ciidal adxa $200.
$200.
Ha. Aniguna waxay soo siistay $30.
Maasha Allah, maasha
Marka xitaa qofkii xoola dhaqanaya waa inuu iibsadaa waqtiyada ay xooluhu jaban yihiin.
Inkastoo xoolo dhaqashada aad ku yara cusub tahay, labada keebaa hawl yar horta, ma in xoolo la dhaqdo dee dhulkeenna mise in beera la tabcado?
Wallaahi Cabdisalaam, inaadan midina ma hawl yara. Mid waliba waxay u baahan tahay challengekeeda iyo inaad ka hortegi karto. Ma garata? Oo neefku xitaa mar buu xanuunsanayaa oo dee maaragtay cudur ku dhacaya, inaad dar yeesho, inaad veterinariankii la hadasho, inaad waxaasoo dhan ogaato. Soo mid waliba shaqo gaaray u baahan tahay.
Haya.
Laakiin haddii la eegayo xoolaha ayaa fudud marka beerta la yidhaahdo.
Dee maasha Allah, qoladana jaar baa tihi.
Hadda reerkan Yes.
Dee aad baa jaarka isu taqaanaa.
Aad baan jaarka si fiican.
Haya.
Iyagu geeli, lo'dii waad yaabaysaa.
Dee hay Kanada waxaasi ma jirin, soo maa?
May, waxaas ma jirin iyo wuxuu Ma jirin.
Jaar wada hadlaa ma jirin.
Reerkan iska day inaan wada hadalnee, neefkii iyadaa ii gowracday markuu geeriyooday.
Waa dee saasay isaga war haysaa.
Haa, markaasaan anigii ka war hayaa xoolahooda, hadday dhibaato ay ii soo sheegaan, wixii dee jaarnimo laysku tarayey islaam ahaan layna barayna lagu wada dhaqmaa.
Khatraay, intii barnaamijkeennaa hore ka dambeysay waa sanad iyo badh.
Waa.
Maxaa ugu weynaa muddadaa kuu kordhay baad odhan lahayd?
Wallahi walaal, waxaa ii kordhay wax la yidhaahdo horta lesson and learn, wax la yidhaahdo khibrad. Maaha tii aan soo bartay iskuulka, tii runta ahayd ee dhabta ahayd. Ninka maanta reer miyigu kaa khibradaysan yahay jaamacadda doonto.
Waa runa.
Soomaad garan? Aniga horta tiibaa ii korodha oo wax loo dhigaa aanay jirin. Maanta ciidayda imika waa la diyaariyey qaybtaas, soo ma aragtid?
Haya.
Waxaa laga beerayaa saladkii.
Waa qaybtan miya?
Haa, qaybtan imika aa arkaysaan. Waa la yaambeeyey, waxa ay u cas tahay sidaasay ahayd jirid, sidaasay u adkay. Labadu ilaa daraad bay ka shaqaynayeen wiigan oo dhan. Waa qaybtii aad maalintii ka daawateen ka baxaysa digirtii iyo wax waliba. Qaybtaa Waa qaybtaa iyo qaybtaasun baynu taagnayn maalintii.
Haya. Waa runa.
Ya. Iminkana waad aragtaa, maasha Allah.
Marka halkan maxaa lagu beerayaa?
Iminka waxaa lagu beerayaa wixii aan islahaa wax yar waxaa la yidhahdaa quick cashaa jira oo inamada shidaalkooda iyo kiradooda iyo cunadoodii aan ku
Maxay noqonayaan marka?
Saladka oo 45 cisho ku baxa, koostada oo 45 cisho ku baxa, kamsarada oo 45 cisho ku baxda. Marka intaa waxaan kaga soo saaraa lacagtooda ay marka Shaqada hadday tahay, cunadoodii hadday tahay iyo wixii shidaalkooda ah.
Maasha Allah. Wixii iyagoo isku dabari lahaayeen.
Markaa tani it's fully sustainable hadda, iyadaa isbixisa. Wixii kalaan ka guraa waa ii barako.
Dee taangigan qudhiisuna waa booyaddaa ku shubta miya?
Waa kii Ah, ma iyagaa kaga soo dallacda halkaa. Booyaddu beertii ma soo dhexgeli karta, ma ogtahay?
Haya.
Xaggaa shishe istaagtaa, waxay noogu shubtaa ceelasha yaryar.
Marka halkaasi ka soo dallacdaa.
Halkana inamaduna sidaasay ku waraabsadaan, dhinacaasay u jeed maarata inaan baashaydan labada dhinacba waan u jeediyey. Xaggana waa loo waraabiyaa, xaggana waa loo waraabiyaa.
Dee halkanna waa Waa babaygii.
Halkan waa halkii Waa babaygii, ha. Iminka intanaa kusii hadhay, waayo babaygani 3 sano ma dhaafo. Aad baan u anfacsanay, sanadkii wuxuu soo saarayey, maasha Allah. Soo maad garan? Iminka mid cusub baanu gelinaynaa, waa laga saaraya.
Maxaad uga jeedaa 3 sano ma dhaafo, walaal?
3 sano ayaad si fiican u guranaysaa. Soo maarti dhalmadii iminka wuu yareeyey.
Waay, inta dambe suu noqonaya deedna?
Dee waqtigiisuu dhacay, geedka waad ka saaraysaa jidka. Sida cambahoo kale, 10 sano intaad sugto, 30-ka sane kale aad nooshay ama 50-ka kalena iska soconaya maaha camba lafta.
Camba lafta,
Camba babaygu life spankiis waa 5 sano. Laakiin 3-da sane u horeeya wuxuu u dhalayaa sidee, maasha Allah.
Xagga shaqaalaha markay timaado, Dee dadkii beeraha lahaabaaba qaarkood sidaad sheegaysa aanay tabcanin.
Waa.
Shaqaalaha kuu shaqeeya ma Soomaali baa mise waa Oromo?
Waa Oromo iyo Etoobiyaan. Weliba annagu iminka waxaan ku soo darnay inaanu shaqaalihii keeno.
Waa Oromo iyo Itoobiyaanka kale.
Itoobiyaanka. Soomaali kuu shaqaynaya, xitaa haddaad adigii u babac dhigtaan, waxaan isiri bal dadkaagii ka shaqaalaysi, haddaad xitaa adigu keento daalac buu kuu raacay.
Waa hagaag. Beertii kale Khadraanu iminka soo eegaynaa. Anigu dabcan beertan dee horaan u arkay, inkasta oo sida Khadri sheegaysay intanuun ay beriga ahayd, dee iminkana way maashaallaysantay, waa iliqabatay. Beerta kale iyo dalagyadii haddaba wakhtigaa halkan ku beeraa, intiina aan nasiibka u helin barnaamijka hore inay daawadaan beerta kale, intee halkan u jirtaa?
Waxay u jirtaa 30 kilomitr dib baynu.
Marka waa dhinaca Arabsiyo, xaggii Hargeysaynu u noqonayna.
xagga Hargeysaynu noqonaynaa iminka.
Waaye, haddaan sii dhaqaajinaynaa, waa inoo beerta kale.
Hay, aad baad u mahadsanta.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.